Sida dadka badan ee Soomaalida laga yaabo inay ka warqabaan, xaaladda abaarta Soomaaliya ayaa maraysa heerkii ugu adkaa taariikhda, waxaana la sheegay inay tahay tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunyada abaartii ugu adkayd ee caalamka soo marta. Waxaana hadda jira gurmadyo caalami ah iyo kuwo maxalli ah oo ay wadaan dadka Soomaalida iyo shisheeyaha kale ee caalamiga ah si lagu gurmado dadka abaartu saamaysay. Haddaba xaalado kala duwan ayaa waddanka ka jira. Meelaha qaar way adag tahay in gargaarka la gaarsiiyo oo xagga nabadgelyada ayaa halis ah, oo marka laga hadlo dadka samafalka ka shaqeeya naftooda ayaa halis ku geli karta meelaha qaar. Deegaano badan oo dalka ka midana waa xaaladooda nabadgelyo waxaa lagu tilmaamaa inay wanaagsan tahay oo ay suurtagal tahay in gargaar laga fuliyo. Haddaba waxaa maanta ila fadhiya Daahir Cali Kulmiye oo agaasimo ka ah hay'adda Alpha Trust oo ah hay'ad ka shaqeysa arrimaha gargaarka dalka Soomaaliya. Waxaan ku marti qaaday barnaamijka Ha Noolaato bal inaan wax ka weydiino xaaladaha gurmadka socda iyo sida dadka Soomaalidu uga jawaabayaan mushkiladan maanta dalka ku sugan yahay. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Daahir Cali Kulmiye, kusoo dhawo Ha Noolaato, saaxiib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta sharaf ay tahay inaan barnaamijkan Ha Noolaad kasoo qayb galo. Ayaan aad igu casuuntay. Waa xiiseynaya barnaamijka, barnaamij fiican inuu yahay bulshada Soomaaliyeed waxqabadka banaanka soo dhiga.
Waayahay Daahir, waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaan jecelahay bal arrintan aan kaa wareysanayo waa arrintan la xiriirta gargaarka iyo xaaladdan abaarta dalka ka jirta. Gurmadka marka laga hadlo gudaha iyo dibadda, ilaa iyo hadda maxaa socda oo aad ii sheegi kartaa?
Horta Soomaaliya waa la socotaa ayaan le, xilligii abaarihii 77 wixii hadda ka dambeeyey waa abaar aada culus ayay sheegeen dadka ku dhaqan Soomaaliga. Dhibaatada aad bay u badan tahay. Soomaaliya waxaan nahay 12 milyan, 6 milyan ku dhowaad abaaraha way saameysay. Dhibaatada way badan tahay, wejis aad bay u culus tahay. Soomaaliya nus ka nus dhibaatada aad bay u saameysay. Marka waxaan u istaagnay in aan dadka wax loo qaban karo ama la wacyigeliyo bulshada si dadweyne shisheeye, dadweynaha shisheeye gacantooda uga ammaan helno. Meel walba oo Soomaali joogta in wax loogu aruuriyo si dadkaas beri loo haqabtiro.
Kaalinta qurba joogta Soomaalida ee arrintan gurmadka maxaad iga sheegi kartaa?
Wallaahi kaalinta qurbajoog Soomaalida meelo badan ayaan tegey, as UK waxaan tegay Birmingham, Manchester, yaan xaflad wax walba ku qabanay. Waxaan aragnay dad badan oo wax aruurinaya, jecel wanaag, hooyada dhibaataysan aan daawan karin oon biyo la'aanta ama haraadka uu ku hayo dhulkii hooyo. Gobol baa kasoo jeedo ama Puntland ha kasoo jeedo ama Somaliland ha kasoo jeedo, meel walba kasoo jeedaan. Soomaalida markaan way midaysan tahay. Waxaa loo baahan yahay hooyada Soomaalida sidii biyaha loo gargaari lahay. Annagana hay-adeyna waxay caaw u taagan tahay si dadka dhibaataysan ee wax ugu qabato dadka Soomaaliya jooga dhulkii hooyo.
Abaabul noocee ayaa socda, Daahir, marka runta laga hadlo xaaladan oo aad dadka ku wacyigeliseen ilaa iyo hadda aad la kulanteen?
As ahaan meelo badan ayaan ka wacyigelinay. Anaga ahaan as Alpha Trust hay'adan waxay ka howlgashay maanta ugu dambeysay, waxay ka howlgashay Baay iyo Bakool oo dhibaatada aad iyo aad ugu badan tahay. Waxaan geynay biyo, fuustooyin biyo, gawaari badan baa isdaba dhignay, raashin bixintii baan bilownay. Waxaan rabnaa inaan ka qayb galno meelaha kale dhibaatada ay ka jirto, Somaliland, Puntland, Galmudug. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan shabeelooyinka aad baa loogu baabaa dhulkii hooyo. Qof walba oo muwaadina waa maanta waa maalintuu u baahan yahay dhulkii hooyo inuu wax u qabto. Berri dhulkii hooyo raba duudo kuma baahana, dadkaas Ilaah baa u maqan, laakiin maanta waxaa loo baahan yahay in loo istaago qof walba oo muwaadin ah.
Waayahay Daahir, dad badan baa dhimanaya oo abaarta u dhimanaya, dhowr boqol oo qof oo Soomaaliya ayaa dhimatay, waana laga dayrinayaa xaaladda sida hadda dadku ay ku sugan yihiin. In dadkaa gargaar la gaarsiiyo ma sahlan tahay, ma fudud tahay?
Wallahi ma fudud. Horta anaga gargaar markaan gaarsiinayno meelo badan, xarqado badan ayaan la gudubnaa. Wadankii nabad ma ahan. Markii aad hay'ad ahaan dad ama wax ku aruuris, qof Soomaaliya wax ka qaadid, boodharadii aa dhibay si lagu kala gudbi lahay. Waxaa laga baqanayaa riskigiiya meel walba ee wadada safety man, adigoo raashinka wadid, dadka u wadid, caqabado badan ayaa ka kulanaa. Ciidan inaa wadatay noqon wax walba. Dadkii marka baadiyaha deganay ayagana way dhibaatadaas oo kale ayaa haysto, ma soo gudbi karaan meelaha qaar. Waxyaalaadka culeyska badan oo hooyooyinka aan ka aragno waa markay maalmo 4 maal 5 maal soo socdaan iyo hooyada waxay la imaanay ayadoo caruur qaarkeed ay ka dhimatay, ama laba caruur ama saddex caruur ay kasoo dhimatay, labadiioo kale ayaa la soo gaaray meelaha dhibaatada ay ka jirto ama isleeda ilmahan biyo la gaar. Dhibka saameynaya marka waa inta maalin ay soo socotay. Maalin dhaweed waxaan aragnay hooyo 4 maalin soo socotay, saddex caruur ay ka dhimatay, labana la soo gaartay meesha biyaha lagu bixinaya. Waa aad wax aad looga xumaado. Haddii anaa Soomaali, waxaa soo socda bishii Rabalaan, dhibku wuu badan yahay. Xilligii dryga waay, Maarso, Abril way kasii daran tahay. Marka dhulkii hooyo waad og tahay.
Ma ahan dhul dowlad ay maamusho. Waagii dowladda ay jirto dadkaas gawaari baa loo diri jiray, waa lasoo daadgurin jiray. Wadankii hadda dowlad xoog lama ka jirto oo meel walba teegi karta, laakiin shacabka ayaa loo baahan yahay ama hay-adaha anagoo kale ah in ay isxilqaamaan, saacidaan dowladda. Dowladda keligeed wax ma qaban karto. Shacabka marka waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan dowladda, hay-adaha inay dhiibaan. Dad badan ayaa nagu xiran, sadaqadana siiya. Gobollo badan ayaan ka walgeli rabnaa wiigan hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala. Process dheer ayaa noo socda ayaan leh.
Marka laga hadlo gaarsiinta dadka raashinka, wax aada walaac looga qabaa ammaanka dadka samafalayaasha ah, gaar ahaan dadka shisheeyaha ah. Ma isleedahay marxaladan maanta lagu jiro haddii la kaashado hay-adaha Halfa Trust oo kale gudaha ka shaqeynaya ee Soomaalidu mas-uuliyaddeeda hayso, dadkaas waa loo gurman karaa?
Dadkaas waa loo horta Soomaalida midaa ka maqan. Ani waan soo arkay hay'adaha iyo wax walba. Dadka shisheeyaha waqtiga qaadane wax siidin, waxa ay dhiibayaan dhibka laga marayo waqti bay qaadanay. Annaga horta hay-adaha shisheeye marnaba xiriir lama lihin, mana la shaqeyno. Annaga waxaan ku shaqeynaa magaca Islaamka ama Soomaalida. Markii hay-adaha shisheeyaha ballanqaad dheer ayay gelayaan, budgetka ay sameeyaan meelo badan ayuu soo marayaa processka. Isla markaas qofkii dhibanaay wuxuu gaarayaa xilli dambe ama caruurta ay ka baaba'een ama dhibaatada. Laakiin qofka Soomaaliga wuxuu uga fiican yahay hay'adda gacan Soomaali ayaan u tagnaa, waxbaan ka soo qaadnaa, hooyadii dhibaataysan ayaan u geynaa. Sida ugu dhaqsaha badan wax lagu sameyn kartaas waa haddii la dhaho hay-ad shisheeye la sugayaa, waqti badan ay qaadanaya, ma gaarayso sidii loogu talagalay, ma u gaaraan. Anaga waxaa igala sharaf badan oo maanta aan Soomaalida u sheegayaa, aabbaha Soomaaliga ama hooyada Soomaaliga wixii aan ka qaadno si dhaqsa ahaan tuhaan isla markii gaaraysa. 4 casho ka hor lacag aruur bilawnay, shalay maanta shaqadii waa bilawnay. Waxaan rabnaa Soomaaliya meel walba inaan ka howlgalno. Waxaan ka qaadaynaa dad Soomaaliya. Hay-adaha shisheeyaha processkooda waxay qaadanaya 3 months, 4 months time, 4 bilood dadkii waa dhamaadeenba. Xilligii ma gaarayo hay-adaha shisheeyaha, xilligii ma gaarayo ama lacagtii maba soo gaaraysaba dadka sida loogu talagalay ma ay kusoo gaarayaan. Laakiin tan waxaa waaye hooyo Soomaali ka qaad, hooyo Soomaali u dhiib, weji saasay ku fiican tahay, dadka lagu badbaadin karaa.
Heerka hadda xaaladdu marayso waa heer macluul. Gargaarka waktigan loo baahan yahay muxuu yahay is leedahay oo deg deg ah?
Gargaarka ugu dhaqsaha badan horta dadka macluusha waxaa ugu daran baahida iyo wax walba iyadoo haysa, waxaa ugu daran daarida, calool xanuunka. Ilmaha waxa ku rafaada meesha waa caruurta ku dhammaanaya ama daari ay ku dhacaysa ama roob baa daaya. Hadda dadka waa baadiyi ka yimaadeen. Roobka markuu haddana u da'o, anaga waa la kulanay meesha biyaha ay ku kaydsamaan, biyahay ka cabaayaan. Xoolihii meesha ay ku dhinteen iyo dadkii meesha ay ku dhinteen, togii biyihi soo qaadaya, togii isugu imaanaya meeshii godkii, dadkii way cabanayaan. Meesha xanuunka ay ka qaadayaan waa biyihii oo nadiif ay ahayn. Anaga markaan tagna hadda Somaliland waxaan ku sameynay, waxaan ku shubnay daawo biyihii maalin 24 saac ayaan dhahnay biyihi laga cabin. Booyada biyaha ayaan u keenay, biyihi siduu ku siinay 24 saacadood. Waxay nagu noqotay halkii meeshii weyneed ee biyaha dadka ay ka dhaansadaan inaan daawo ku shubno. Daawadaas waxay dilay jeermiskii isfaankii. Markii qofka markuu cabo calool xanuunkii marka qaada, isla markii daariyadii hor ka qaadayaan dadkii 24 saac ka bacdi cabaan dhahan. Laakiin booyada biyaa usii geyna dadkaas si ay ma arkin oo calool xanuun canuga ugu dhaqmo. Hooyada way qaadaysaa, hooyo dhibaataysan, cunugii siine. Cunugii marka markuu cabo, xoolihii dhintay iyo soo mareen biyihii roobkii da'ay. Xoolihii dhintay maadaama soo mareen, anagoo aragnay tintii xoolihii kor saaran, hooyada dhib ma ku hayso, way ka leexinaysaa biyaha. Waxay wadataa bahashii biyaha, caagadii jirgaankii ay wadataa, sidii ku dhaaminaysaa. Marka cunugaas problemka ula kulmaayo biyaha nadiif ma ahan, caafimaad darada meesha ay ka qaadaan dadka daariga meeshaasa ugu badan. Marka dadka waxaan ka wacyigelinaa in looga shubo, dowlad walbo inay uga shubto meesha biyaha lagu kaydiyo, biyaha daawada sifayn lahayd, si cunugaas calooshiisa looga hortago cudurkii markino oo ku faafi lahay.
Daahir, 25 sano, 26 sano magaca Soomaali marka lasoo qaado, gaajo, colaad, dowlad la'aan, khilaaf, qax ayaa adduunyadii nagu baratay. Maanta markii aad arkaysay sida warbaahintu uga warramayso Soomaaliya oo lagu tilmaamay gaajada ka jirta inaysan 70 sano adduunyada ka dhicin, warbaahintii ka hadlayso oo meel walba looga hadlayo, ajnabigii ka hadlayaan, dadka ajnabiga markay ku salaamayaan ama kula hadlayaan, maxaad dareemaysaa?
Wallahi xalay meel aan joogay aan uga hadlay, ajnabiga markay kula hadlayaan oo ay Soomaali markaa dhahda ha pain iyo xanuun baa dareemaysaa. Markii second area ku xiga wuxuu leeyahay dadkiina waa isaan ugu dhamaanayaan. That was shame, wax aad looga xumaado waa markii lagu dhaho hooyadiin iyo aabihiin waa isaan ugu dhamaanayaan. Nin cadaan ah waddankan aa ujeedid raise waa waddan hore u maray aan deganahay UK. Waxay sameeyaan dhaqaale aruurin.
Bisha soo socotoo kale Red Noise waxay ku sameeyaan jaarta ay ugu sameeyaan Africa ama dadkii dhibaataysnaa. Dadka maadaama ay hormareen, waxaa arkay Soomaali meel community wax ku qabto, Soomaali kale maqaaxidaha ay ka fadhiyaan, aysan donationka aysan u geynin. Waxaan Soomaalida aan rabaa inaan u sheego magaca donationka, lacagta donationka, in qofka Soomaaliga in uu sadaqada u ogyahay. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay inuu sadaqada qofku inuu la baxo, markii wax aa shaqaysatid sadaqa kugu waajibto. Soomaalida marka iyadoo diinta saas ay tahay iyo xoogaa yara ka caajisan, waxaa loo baahan yahay in xoogaa isbaraarujino. Ninkii cadgaalka ahaa wadankiisa deganahay, dad buu wax aruurinayaa, caagad buu wataa, undergroundka lagaga qaaday, waxa lagu leeyahay jaarta hebel baan nahay, wax nagu sadaqayso wijis, dad bay wax gaarsiinayaan. Annaga marka Soomaalida wax walba kaaftoonaa. Maanta Soomaaliya waxaa loo baahan yahay, sida hadda u sheegtay, 70 sano sooma marin abaartan. Haddii aan maanta loo soo istaagin, Soomaaliya dib bay usii laabanaysaa. Waxaan rabnaa Soomaaliga in loo istaago, hooyo walbo ama aabbo walba inuu maanta dhiig isgeliyo, tuso in aan hay-adaha shisheeyaha aanan dawirsan, aan annaga ahaan Soomaali wax u qaban karno.
Daahir Cali Kulmiye, aad baad u mahadsan tahay. Agaasimaha hay-adda Alpha Trust ayuu ahaa oo marti inoogu ahaa barnaamijka Ha Noolaato. Waa kaaga mahad celin.
Ayaan le waxaan leeyahay barnaamijkan barnaamij aad u fiican ayuu ahaay. Waan iskaga mahad celinayna Ha Noolaato waxqabadkiina iyo bulshada sida wax ugu dhigtaan.
Guul idin rajeynaya saaxiib, guuleyso, guuleyso. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Si aan u ogaano tusmooyinka aad ka heshay, like saar ama share leh oo si fudud ula wadaag saaxiibadaada baraha xiriirka bulshada. Wixii talo ama tusaale ah, fadlan ha naga bakhaylin ee hoos noogu dhaaf. Mahadsanid.